Waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego in horey loo socodsiiyo nidaamkii doorashada oo loo dhan yahay. Waxaan ula jeedaa, dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, wakhtigeeda ku dhacdo, heshiis Soomaalina loo dhan yahayna lagu gaaro. Waxaa iyana xusid mudan in ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, saan hore u sheegay, oo aan keenin kala qaybsanaan iyo in ayna naga dumin waxa aan hadda haysanno. Wax kasta waa inuu ahaadaa heshiis loo wada dhan yahay. Ereygaas horena waa ku celiyey, haddana waa ku celinayaa: waxaan heshiis lagu ahayn meelna ma gaaraan. Waa in heshiis loo wada dhan yahay ay ahaato oo aysan qolo gaar ah aysan mas'uuliyadda ka saarnayn ee ay tahay mas'uuliyad wadareed iyo is-ogol. Dalkan dhammaanteen waa wada leenahay. Dowladda hadda joogta iskama lahan, Rooble iskama lahan, qofka maqan iskama lahan, dowlad goboleed ma lahan, dhammaanteen waa wada leenahay. Saa darteed waxaan leeyahay, xagla geel wax guntiyaha lagu qariyo waa ay ka wen yihiin. Soo dalkan waa uu naga wen yahay. Aniga Rooble ahaan waxaad iga filinaysaan in aan mar kasta difaaco danaha guud, qaato door odaytanimo ah, dantayda shakhsigaan aan ka hormariyo oo aan hor kow ka dhigo danta guud, marnaba aanan raalli ka noqon wixii aan shalay diiday inaan maanta aqbali doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Dalkan laguma xukumi karo waxaan anay igu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, se waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay. Hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysiin, waxaan ku celcelinayaa wax heshiis lagu yahay. Soomaaliyay, waa daalanahay, waa daalanahay. Aan heshiinno, aan ku heshiinno dalkaas. Dalkaasaan naga wada dhexeeyo, naga badan, carruurteennana u haraya. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan wixii aan hore u soo marnay, in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaanna waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kala fikirka iyo kala aaraada duwan. Cawada odayaal badan, gabdho badan, akhyaar badan waxay ku celceliyeen: "Mustaqbalkaaga, Rooblow, noo sheeg Soomaali." Walaalahay qiimaha leh, meel kastay joogaan Soomaaliya, waxaan u sheegayaa horta kursiga Allah bixiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.